Sida xalqadda hordhaca aynu ku soo sheegnay, muuqaalkan waxa aynu kaga faalloon doonaa sooyaalka xanuunada nafsiga ah. Xanuunada nafsiga ah iyo xanuunada dhimirku way ka duwan yihiin xanuunada jidhka ku dhaca. Sida awgeed baadhistooda, ukuurgalkooda iyo daaweyntooduba way ka gedisan yihiin. Dadka badankoodu xog badan kama hayaan sooyaalka xanuunada nafsiga, waxa ayna u arkaan inay yihiin xanuuno dhowaan uun aadamaha ku soo biiray oo aan hore u jirin, halka waaqica dhabta ahi uu yahay xanuunadaasi kumanaan sannadood inay soo jireen, amaba la odhan karo bilowgii jiritaanka aadamaha ayay la kowsadeen. Sooyaalka aadamaha inta la og yahay, ciddii ugu horreysay ee xanuunadan ka hadashay waxaa lagu qiyaasaa hilaadii wakhti dhalashada Nebi Ciise, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, 2500 ilaa 3000 oo sannadood ka horreysay, waana ilbaxnimada faraacinada. Tusaale ahaan, ereyga melancholia oo iminka dhakhaatiirta nafsigu ay ku tilmaamaan quusta daran ama marxaladaha ugu halista badan ee depressionku, waa erey faraacinadu ay adeegsan jireen oo iyaga laga soo gaadhay oo isla qeexitaankan ay u adeegsan jireen. Sidoo kale xanuuno nafsi ah oo gaar ah iyo astaamahooda ayaa lagu xusay kutubtii muqadaska ahayd ee faraacinada. Sidaa awgeed jiritaanka magacyo iyo xanuuno nafsi ah oo ay ka hadleen dad kumanaan sannadood ka hor noolaa waxay caddayn u tahay oo meesha ay ka saaraysaa malaha dadka qaarkii ay aaminsan yihiin ee ah xanuunada nafsiga ahi inay la socdeen nolosha casriga ah, tiknolojiyadda iyo ilbaxnimada. Xanuunada nafsiga ahi xidhiidh lama laha ilbaxnimada, xidhiidh lama laha diinta. Waxaa sidoo kale jira dad aaminsan qofka muslimka ah xanuun nafsi ah inaanu ku dhicin, balse xaqiiqadu sidaa way ka gedisan tahay. Faraacinada kadib waxaa timi ilbaxnimadii Giriiga oo sidii hore si ka faahfaahsan oo ka ballaadhan uga hadashay xanuunada nafsiga ah. Dhakhtarka caanka ah ee Abuqraad ayaa si tafatiran uga hadlay xanuunada dhimirka iyo kuwa nafsiga. Waxaa jira xanuun caan ah oo lagu magacaabo hysteria. Hysteria waa erey Giriig ah oo micnihiisu yahay makaanka haweenka. Xanuunkan Giriigii hore waxa ay ku tilmaami jireen gabadha qaabdhaqankeedu isbedelo ee cilaankeeda la saari waayo. Waxay aaminsanaayeen qaabdhaqankeeda inuu u sabab yahay histaroolka oo ah makaanku inuu booskiisii ka dhaqaaqay, dabadeed dhaqaaqaasi nafsiyadda gabadha uu saameyn ku yeesho oo dhaqankeeda uu khalkhal geliyo. Sida awgeed ayaanay xanuunka ugu bixiyeen hysteria. Dabcan iminka xanuunkani ma jiro, qaybna kama aha xanuunada ay dhakhaatiirta nafsiga ahi la tacaalaan. Sooyaalkaa fog ee xanuunadani waxa uu muujinayaa muddadaa dheer iyo ka badanba in ay soo jireen, oo si la mid ah sida ay u jireen xanuunada jirka ku dhaca ay iyaguna u jireen. Laakiin inta ugu badan dadku xanuunada jirka ku dhaca ayay yaqaaneen, iyaga ayaanay mudnaanta ugu badan ay siin jireen. Ilbaxnimooyinkii ka dambeeyey Giriiga lagama helin xogo xanuunadan ku saabsan oo ay ka qoreen ama dhaxal ahaan ay uga tageen. Gebi ahaanba ka hadalka xanuunadaasi way qarsoomeen ilaa laga soo gaarayay qarniyadii dhexe ee Yurub ay mugdiga ku jirtay. Waa qarniyada loo yaqaano Dark Ages ama Medieval Period, oo ah wakhtiyadii mugdiga. Iyaga ayaa mugdi ku jiraye, waxaa waagaa adduunka ilays u baxayay ahayd ilbaxnimadii muslimku ay Andalus ka yagleeleen. Haddii mawduucan aan ku soo laabanno, qarnigii 13aad ayaa Yurub waxaa ka bilaabmay xanuunada nafsiga ah jaamacadaheeda in lagu dhigo, balse nasiib xumo xanuunadan waxaa laga aaminsanaa inay yihiin xanuuno xidhiir la leh rooxaanta iyo shayaadiinta. Dadka xanuunadan qaba cidda cilaajin jirtay ee la tacaali jirtayna waxay ahaayeen wadaadada kiniisadda iyo baadariyada, oo dabcan aan wax aqoon ah u lahayn. Qof kasta oo xanuunkani uu ku dhaco waxaa laga soo qaadi jiray inuu yahay qof la falay ama uu jingalay ama la sixray. Waxaa jiray qaabab gaar ah oo diintooda ay ka soo dheegteen oo bukaanka ay uga saari jireen shayaadiinta ay aaminsan yihiin inay galeen. Dadka bukaanka ah waxaa loola dhaqmi jiray qaab aad u arxan daran. Tusaale ahaan, dalka Faransiiska waxaa la sheegaa waqti waqtiyada ka mid ah bukaanka xanuunada nafsiga ay hayaan baadariyadu inay madaxa musbaar ka gelin jireen si maskaxdiisa ay uga sameeyaan dalool ay ka soo baxaan rooxaanta sharka wadda ee qofka ku jirta. Dhibaatooyinka dhici jirayna waxaa ka mid ah dadka madaxooda la dalooliyey inuu maskaxda kaga dhici jiray caabuq. Sida aynu ka warqabnana, caabuqa maskaxda ku dhaca aad ayuu u xanuun badan yahay oo u halis badan yahay. Bukaankaana haddii aan gurmud deg deg ah lala gaadhin inuu geeriyoodo ayuu badantay. Arrinka kale ee kadeedka leh waxa uu ahaa wakhtigaa weli lama ikhtiraacin bansiliinka iyo kiniinada antibiyootiga ah. Sidaa awgeed dadku si tarabeel ah ayay ugu dhuman jireen cilaajkaa khaldan iyo aaminaadda guracan ee dadku ay aaminsanaayeen xanuunadan sababtoodu inay tahay jin qofka galay iyo rooxaan sharwadda. Intaa kadib sanadkii 1247kii ayaa Ingiriiska laga furay cisbitaalkii ugu horreeyey ee lagu dabiibo dadka xanuunada nafsiga ahi ay hayaan. Waxa uu ahaa cisbitaalkii u horreeyey ee Yurub laga furo. Waxaa lagu magacaabaa King College Hospital, waxaanu ku yaalaa koonfurta bari ee magaalada London. Ilaa maantana weli wuu shaqeeyaa oo waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda London. Waxaa jirta dhacdo dhacday oo horseeday in wax laga bedelo qaabka loo cilaajiyo bukaanka xanuunada nafsiga ah la tacaalayay. Qarnigii 18aad ayaa boqorkii Ingiriiska ee Georgekii saddexaad waxaa ku dhacay xanuun nafsi ah. Wakhtiga boqortooyada Ingiriiska dadka xanuunada nafsiga ay hayaan cilaajintooda waxaa mas-uul ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Francis Wells oo baadari ahaa.
Sida awgeed isaga ayaa la wareegay dabiibinta boqorka. Laakiin in muddo ah markii uu ninkani boqorka cilaajinayay ayaa xaaladdii boqorku ka sii dartay oo noloshiisiiba ay halis gashay. Dowladdii dhibaato iyo kadeed ayaa soo food saaray. Golihii loodhaduna waxa ay ku fakareen boqorka inay xilka ka casilaan, balse tallaabadaa ka hor waxa ay go'aansadeen golihii loodhadu ninkan inay ka joojiyaan hawsha cilaajintii. Boqorkana waxaa loo xil saaray dhakhaatiir rasmi ah. Wakhtiga waxaa jiray kuliyadda boqortooyada ee xanuunada gudaha. Dhakhaatiirta cilaajinta boqorka loo xil saarayna waxay ahaayeen xubno ka tirsan kuliyaddaas. Dhab ahaantiina muddo kooban kadib ayay xaaladdii boqorku ka soo raystay, ilaa ugu dambayntii caafimaadkiisii oo taam ah uu u soo laabtay oo taladii dalka uu dib ugu soo noqday. Dhacdada kadib golihii loodhadu waxa ay soo saareen go'aan dhigaya wadaadada kiniisadda iyo baadariyada in laga joojiyo cilaajinta dadka xanuunada nafsiga ay hayaan, oo hawshaa loo igmado dhakhaatiirta baratay xanuunada gudaha ee shahaadooyinka sita. Waaga weli may jirin dhakhaatiir ku takhasustay ama baratay xanuunada nafsiga ah, laakiin waxaa jiray dhakhaatiir xanuunada gudaha baratay oo ka soo baxday kuliyadda boqortooyada ee xanuunada gudaha ku dhaca. Waxaana xusid mudan wixii ka horreeyey 1976kii xanuunada nafsiga ahi in aanay lahayn takhasus gaar loo barto ee ay qayb ka ahaayeen xanuunada gudaha ku dhaca. 1976kii kadib ayaa gaar loo yagleelay kuliyadda boqortooyada ee xanuunada nafsiga. Sidaa awgeed takhasuska xanuunada nafsiga ah waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay takhasus cusub oo aan waqti dheer jirin.